أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: الأذان في التخلف عن شهود الجماعة في الليلة المضيرة. Aladaanu hada midkaani aladaanu baabul adaani, ogeysiintii baabkeedii weeye. Adaankii dhinacii luqadda yaa maaragtay xaggeeda yaan lagu fasirayaa. Aladaanu baabul adaani, ogeysiintii baabkeedii weeye. Fi takhallufi, hariddii ama dibdhicii ee dhexdiisana lays ogeysiiyo, can shuhuudiljamaacati, jamaacada xaadirideedana laga dibdhaco oo laga haro. Fi leylati, leyladii dhexdeeda laga harayaa, leyladii almadiirati daatilmadari, roobka u saaxiibkahayd. Waa faciilo bimacnaa faacila, hiya almaadira. Halkan wuxuu Imaamu Nasaa'i u tarjamaystay haddii salaadu ay ku soo aado leyla madiira, hameen da'aya oo roob socdo, in maaragtay roobkaas diiddiisa dartii qofkii markaas loo ogol yahay inuu maaragtay uusan jamaacadii imaanin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo warramay Qutayba. Qaala wuxuu yidhi Qutayba: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyay Sufyaanu can Camr bni Dinaar can Camr bni Aws ibni Abi Aws, yaquulu xaaluu leeyahay Camru bnu Aws: amba'naa, waxaa noo warramay rajulu nin, ninkaasoo min Thaqiifin, qabiilada reer Thaqiif la yidhaahdo ka mid ah. Waa saxaabi, marka jahaaladiisu dhibi mayso xadiidka sanadkiisa, lianna asaxaabata kulluhum cuduul wa kullan wacada allaahu alxusna. Annahu rajulku samica, wuxuu maqlay munaadiya nabiyi, ay mu'adina annabiyi, nabiga mu'adinkiisiibuu maqlay sala allahu calayhi wasalama. Yacnii wuxuu la jeedaa waqtiga fii leylatin, hameen dhexdii ayuu maqlay, leyladaasoo madiiratin, roobaynaysoo da'aysa, fi safari, xaaluu yahay safarka dhexdiisa. Yaquulu xaaluu leeyahay munaadigu: xaya u kaalaya cala asalaati, salaada u kaalaya, xaya u kaalaya cala alfalaaxi, liibaanta. Wuxuu intaas ku daray: salluu, ku tukada, fii rixaalikum, alaabtiinna dhexdeeda. Rixaashu jamcu raxlin weeye. Raxliga, raxlu shakhsigu waxa weeye markuu xadar yahay meesha ma'wigiisa. Hadda laakiin majaas ahaana waxaa loola jeedaa amticatulmusaafir, maadaama ay musaafiriin yihiin, meesha ay gaadiidka ku furteen, alaabtaas ay gaadiidka ka fureen, inay alaabtooda isaga dhex tukadaan oo jamaacada aysnaan isku soo kalifin, maadaama leyladu ay tahay leyla madiira. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu can Maalikin can Naaficin ana bna Cumara. Sanadkani asaaniidda rubaaciyaadka ah uu ka mid yahay oo Imaamu Nasaa'i afar raawi keliya uu ku warinayo. Qutaybatu bnu Saciid waa sheekhiisii, Maalik ibnu Anas saaxibu daari lhijra, saaxib almaalik imaamu daari lhijra waa sheekha labaad, Naafic mowla bni Cumara sheekha saddexaad weeye, Cabdullaahi bni Cumarna waa sheekha afaraad oo saxaabiga ah. Akhbaranaa, waxaa noo warramay buu yidhi Imaamu Nasaa'i, Qutaybatu can Maalikin can Naaficin ana bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, adana, wuxuu adaanay bisalaati, salaad, fii leylatin, hameen dhexdiisoo adaanay, leyladaasoo daati bardin, qabow iyo wariixin, dabayl u saaxiiba. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi adaankii dhexdiisa: alaa hooy, salluu, ku tukada, fi rixaali, alaabtiinna dhexdeeda ku tukada, maxaa yeelay fa ina rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa ya'muru mid fara almu'adina, mu'adinka, idaa kaanad, markii ay xasisho, kaanadu waa taamo, idaa kaanad, markay xasisho, waduu tamaamin maa birafcin yaktafi, idaa kaanad, markii ay xasisho, leylatun, leylo, leyladaasoo baaridatun, qabow, leyladaasoo daatu madarin, roob u saaxiiba, madiirkii macnihiisii weeye. Wuxuu ahaa mu'adinku yaquulu mid yidhaahda: alaa hooy, salluu, ku tukada, fi rixaali, alaabta dhexdeeda ku tukada. Dib markaas musaafir la yahay sidaasoo macnuhu noqonaya, haddaysnaan musaafir ahayna manaasishii guryihiina ku tukada yaa macnuhu noqonaya.
Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: aladaanu hada kani mashruuciyatu ladaani, adaankii la jidayntiisa weeye, liman qofna loo jideeyey, qofkaasoo yajmacu kulminaya bayna salaatayni laba salaadood dhexdood, fii waqti aluulaa, midda hore waqtigeeda dhexdiisana la aadaano, uuladaasoo minhumaa labada salaadood ka mid ah. Jamac markuu qofku samaynayo waan arki doonnaa, xadiidka wuxuu ku keeni doonaa jamcu taqdiimka. Tarjamadaas ka dambaydaana waxay noqonaysaa jamcu ta'khiir, oo waan arki doonnaa aladaanu liman jamaca bayna salaatayni bacda dahaabi waqti luulaa minhumaa. Labadii jamaco taqdiimkii iyo ta'khiirkii yuu u kala tarjamaystay sheekhu. Marka tarjamatu luulaa oon dul joogno waa jamcu taqdiim, duhur iyo casar yuu rabaa inuu isku jamciyo, in marka duhurka oo u adaamayo fii waqti aluulaa, salaada waqtiga leh oo daatu waqtinka yaa loo adaamayaahoo duhurkii ah. Midda kale aqim keliyahay leedahay, midda waqtiga u saaxiibkaahina adaan iyo aqimay leedahay. Taas wuxuu sheekhu tarjamaystay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Ibraahim ibnu Haaruun qaala xadaanaa Xaatim ibnu Ismaaciil qaala anba'anaa Jacfar bnu Muxamed can abiihi, abihi Muxamed oo ka wariyay, ana Jaabir bna Cabdillaah qaal, wuxuu yidhi Jaabir: saara waxaa socday rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, xataa intiibuu socday ataa uu ka yimid Carafata, Carafa. Fawajada markaasuu wuxuu helay alqubbata, qubaddii, teendhadii loo dhiisi jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam, qad duribat, xaal la oogay, ay nusibat lahu, nabigaa loo oogay, binamirataana looga oogay meesha Namire la yidhaah. Fa nasala, markaasuu ku degay nabigu sala allahu calayhi wasalam bihaa, qubaddii uu ku degay Namiro laga oogay, xataa idaa zaaqat, markii ay iilatay ashamsu, qoraxdu, oo samada bartankeeda ay ka iilatay, amara, nabigu wuxuu faray bilqaswaa'i, biraxlilqaswaa, hashiisii Qaswaa la dhihi jiray rariddeeda. Fa ruxilad, markaasaa la soo raray hashii, lahu, nabigaa loo soo raray, heeryadii iyo wixiiyaa la soo saaray. Xataa ida intahaa, nabigu markuu soo gaaray sala allahu calayhi wasalama ilaa badnil waadi, waadiga calooshiisa, khadaba, nabigu wuxuu u khudbeeyey annaasa, dadka. Uma markaas ka gadaal adana Bilaalun, Bilaal baa adaanay, fii waqti luulaa weeye. Fa salla duhra, markaasuu duhurkii, uma aqaama, markaas kadib haddana waa aqima Bilaal. Fa sallaa, markaasuu nabigu tujiyey adduhra. Uma aqaama, haddana waa aqimay Bilaal. Fa sallaa, markaasuu nabigu tujiyey alcasra, casarka, oo duhurkii casarkii isku jamciyey jamcu taqdiim. Walam yusalli, mana tuka nabigu sala allahu calayhi wasalam baynahumaa, labadaas salaadood oo uu isku jamciyey dhexdooda, shay-an, shay sunnooyinka ka midana ma tukan oo ma dhexgelin. Aladaanu haadaa midkaana mashruuciyatu ladaani, adaankii la jidayntiisa weeye, liman qof loo jidayo, qofkaasoo jamaca kulmiyey bayna salaatayni, labada salaadood dhexdooda, bacda dahaabi waqti aluulaa, salaadii hore waqtigeedii tegiddiisii kadib ayuu maaragtay adaanayaa, uuladaasoo minhumaa labadooda ka mid ah. Waa jamcu ta'khiir. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Ibraahim ibnu Haaruun qaala xadaanaa Xaatim ibnu Ismaaciil qaala xadaanaa, qaala wuxuu yidhi Xaatim: xadaanaa, waxaanu xadiid akhriyay Jacfar bnu Muxamed can abiihi, abi xaggiisuu ka wariyay, ana Jaabir bna Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi Jaabir: dafaca, nabigu wuxuu ka soo degay min Carafa, Carafuu ka soo rogmaday. Dafaca bimacnaa nazala. Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka soo degay Carafaat, min Carafa, xata intahaa, ilaa uu soo gaaray ila almusdalifa, Musdelifo. Fa sallaa, markaasuu wuxuu ku tukaday bihaa Musdalifa almaqriba, maqribkii, iyo walcishaa, cishihii. Waa jamcu ta'khiir. Biaadaanin uuna kula tukaday hal adaan iyo wa iqaamatayni, laba aqim, oo salaad walbaba ay aqim leedahay. Walam yusalli, nabigu mana tukan, baynahumaa, labada salaadood dhexdooda, shay-an shayna. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin qaala anba'naa Shariikun can Salamata bni Kuhayl can Saciid bni Jubayr can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisa wuxuu ka wariyey Saciid bnu Jubayr, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: kunnaa waxaan ahayn maca, aan halkaas ku celiyo, qaala wuxuu ahaa Saciid, qaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr: kunnaa waxaan ahaanay macahu, maca bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar micigiisa, bijamcin fii jamcin, Musdalifa dhexdeeda. Fa adana, markaasuu adaanay Ibnu Cumar, uma aqaama, haddana waa aqimay. Fa sallaa binaa, wuxuuna tujiyey markaas kadib almaqriba, maqribka. Uma qaala, haddana wuxuu yidhi: asalaa.
War salaada soo xaadira. Fa sallaa bina alcishaaa, markaasuu cishihiina tujiyey, ragcatayni xaaluu yahay cishuhu laba ragco. Marka waa jamcu ta'khiir oo haddana hal adaan iyo laba aqim ah. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, maa maxay bay haadihi midaani tahay asalaatu ee salaada ah? Qaala markaasuu yidhi Ibnu Cumar, haakadaa sidaasaan sallaytu tukaday maca rasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa micigiisana aan u tukaday sala allahu calayhi wasalama, fii haada xaal uu yahay kan dhexdiisa almakaan ee makaanka rasuulku markaas. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah, aliqaamatu haadaa midkaani hubuutu liqaama, aqimkii sugnaanshihiisa weeye, liman qofna uu sugnaaday, qofkaasoo jamaca jamciyey bayna asalaatayni labadii salaadood dhexdooda ayuu jamcinayaa, oo waa aqim keliya aan aadaan iyo midna lahayn sida tarjamadu hadda ay tahay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah, akhbaranaa Maxamed bnu lmuhanna qaala xadaana Cabduraxmaan qaala xadaana Shucba can ilxakam wasalamatu bnu Kuhayl can Saciid bni Jubayr annahu Saciid sallaa wuxuu tukaday almaqriba maqribkiiyo walcishaaa cishahii bijamcin Musdelifuu ku tukaday, biiqaamatin uuna kula tukaday aqim, iqaamadaasoo waaxidatin kelikeeda. Hal aqim ayuu labadii salaadoodba israaciyey, adaanna ma uusan sheegin. Uma markaas ka gadaal xadaa wuxuu ka xadiid akhriyey Saciid bnu Jubayr can Ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar wuxuu uga xadiid akhriyey annahu Ibnu Cumar sanaca inuu sameeyey mila dalika, kaas Saciid ku sameeyoo kale. Waxadaa bnu Cumar, Ibnu Cumarna wuxuu ku sheekeeyey ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama sanaca inuu sameeyey mila dalika, kaasoo kale. Marka riwaayadan hal aqim in labadii salaadood lagu tukaday yay tilmaamaysaa. Riwaayaadka badankoodu in hal adaan oo salaada hore ah iyo salaad walbaba aqimkeeda sidaas yay u badan yihiin. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah, akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid qaala xadaanaa Ismaaciilu wahuwa bnu Abi Khaalid qaala wuxuu yidhi Ibnu Abi Khaalid, xadaanii Abu Isxaaq can Saciid bni Jubayr can Ibni Cumara annahu Ibnu Cumar sallaa wuu tukaday maca rasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa micigiisa sala allahu caleyhi wasalam, bijamcin Musdelifa ayuu rasuulka micigiisa wuxuu kula tukaday biiqaamatin aqimidtaasoo waaxidatin keligeeda. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah, akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim can Wakiic qaala wuxuu yidhi Wakiic, xadaana bnu Abi Di'bin can Zuhri can Saalimin can abiihi Ibni Cumar ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam jamaca wuxuu ku kulmiyey baynahumaa labadii salaadood dhexdooda ayuu kulmiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam bilmusdelifati, meesha Musdelife la yidhaahu labada salaadood ku kulmiyey jamcu ta'khiirkii, waa maqrib iyo cishe ogow. Sallaa wuu tukaday nabigu kulla waaxidatin salaad kasta, salaadaasoo minhumaa labadii salaadood ka mid ah, biiqaamatin aqimuu kula tukaday, walam yatadawac mana sunno falan qabla waaxidatin salaad horteed, salaadaasoo minhumaa labadii salaadood ka mid ah, walaa bacdu iyo kadib midna. Riwaayadani marka riwaayadii hore way ka duwan tahay, sida haddaad aragtaanba labadii riwaayadooda hore waa ay ka duwan tahay. Riwaayadani waxay tilmaamaysaa aqimku inuu tacaduday, labadii riwaayo hore isla baabka ahina waxay tilmaamayaan aqimku inuu infiraad yahay. Marka wuxuu leeyahy Imaamu Sindi raximahullah, qowluhu sallaa kula waaxidatin minhumaa biiqaamatin daahiruhu, qowlka daahirkiisu tacaduduliqaamati, aqimkii inuu tacaduday wey oo salaad walbaba loo aqimay. Wamaa sabaqa wixii hormaray oo baabka laftiisa ku hormaro labadii xadiido hore ahina yadullu wuxuu tusinayaa calaa xidatiha waxdatiha, saas miyaa woweyleeda, calaa waxdatiha iqaamadu kalinimadeeda. Falaa yakhlu lxadiidu, marka xadiidku kama mara can nawci idiraabin, isbarambar noociis. Ayimada qaara waxay leeyihiin nawculidiraabka in lagu tilmaamo waxaa ka roon in la yidhaahdo haadihi riwaayatu tufasiru luulaa, riwaayadan dambaad midda hore fasirayso biiqaamatin waaxidatin likulli salaatin inay macnaheedu yahay oo hal aqim salaad walbaba leedahay yaa maaragtay in lagu fasirahay ay ka roon tahay in la yidhaahdo xadiidku waa mudarib. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah, aladaanu haadaa midkaani mashruuciyatu ladaani, adaankii la jidayntiisii baabkiisii weeye.
Baabu mashruuciyati aladaan lilfaa'iti, kii tegayna loo adaano, kaasoo min asalawaati salaadaha ka mid ah. Salaadaha faa'itada ah in loo adaano inay mashruuc tahay ayuu sheikhu u tarjamaystay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Yaxya qaala xadaanaa bnu Abi Di'bin qaala xadaanaa Saciid bnu Abi Saciid can Cabdiraxmaan bni Abi Saciid can abiihi qaala, wuxuu yidhi Abu Saciid: shaqaalanaa, waxaana shuqliyey, almushrikuuna, gaaladii, yowma alkhandaqi, yowma xafri alkhandaq, dhufayskii khandaq ahay qoditaankiisa maalintiisii yay waxay naga shuqliyeen mushrikiintu can salaati duhri, salaadii duhurka, xataa qarabat ishamsu, ilaa qoraxdii ka dhacdo. Marka qoraxdu hadday dhacday, duhur iyo casar iyo dhammaan waa ka wada tageen weyn. Wadaalika, arrinkaasina, kaa'inuu wuxuu ahaaday buu yidhi Abu Saciid, qabla an yansila, intuusan ku soo degin ka hor, filqitaali, fii sha'ni lqitaali, dagaalka gaalada lala dagaalamayo sha'nigiisa, maa shay shaygaasoo nasala soo degay. Waa sifatu salaati alkhawf, markay cabsiyi jirto oo dagaaladu jiraan salaadaha la tukado qaabka loo tukada intuusan soo degin weyn. Saasaa salaadahu uga tageen. Ee bacda nusuuli kayfiyati salaati alkhawf, fa rijaalan aw rukbaanan wey, qol walbaa si u tukan kartay u tukanaysaa. Faanzala allaahu, markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey, caza qaalibahay wajalla weynaaye: wakafa allaahu lmu'miniina alqitaal. Wakafa allaahu, Ilaahay wuxuu ka kaafiyey, almu'miniina, mu'miniinta, alqitaala, dagaalkii. Wax kalaa Ilaahay ku salladay gaaladii. Fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawhaa, junuud iyo dabayl yaa Ilaahay ku salladay gaaladii, iyadoo muslimiintii la dagaalin yaa Ilaahay jebiyey. Fa amara, markaasuu amray, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, Bilaalan, Bilaal. Fa aqaama, markaasuu aqimay Bilaal, lisalaati duhri buu u aqimay. Fa sallaaha, markaasuu nabigu tukaday duhurkii, kamaa sidiibuu u tukaday kaana uu ahaa rasuulku yusalliihaa, salaada duhur mid u tukada, liwaqtihaa, fii waqtihaa, waqtigeedii dhexdiisa. Waxaa halkaas laga qaatay salaada qadaha iyo midda addaha inay isku qaab yihiin oo maaragtay qaabka loo tukanahay ay isku mid tahay. Uma aqaama, haddana wuu aqimay Bilaal, lilcasri, casarkiibuu aqimay, dartii uu salaaddii u aqimay. Fa sallaahaa, markaasuu nabigu tukaday casarkii, kamaa kaana, siduu nabigu ahaa, yusallihaa, salaada casr miduu tukada, fii waqtihaa. Riwaayadii hore muxuu ahay? Salaadii hore liwaqtihaa yuu tacbiirku ahay, laamku bimacnaa fii. Uma adana, markaas kadib wuxuu u aadaanay, lilmaqribi, maqribka. Fa sallaahaa, markaasuu tukaday maqribkii, kamaa kaana, siduu u ahay nabigu sala allahu caleyh wasalam, yusalliiha, mid u tukada, fii waqtihaa, salaada maqrib waqtigeedii dhexdiisa. Halkan wuxuu sheikhu u tarjamaystay aladaanu lilfaa'it, salaadaha tegay oo dhan in loo aadaanayo. Haddana riwaayada markaad fiirisid, salaada ugu dambayso maqribka keliyuhu adaan xusay, inta kalena aqim keliyuhu sheegay. Marka kayfiyaad badanaa ku bannaan salaado badan markii la qadaynayo oo salaaduhu salaado tagay ay yihiin, kayfiyaadka qaar ka mid ah yaa xadiidku tilmaamaya. Shuraaxda qaara waxay leeyihiin fa aqaamadaas bacda al adaani wey, markuu aadaanay kadib ayuu maaragtay aqimay, oo nusqooyinka qaar ahba waxaa laga helay fa adana wa aqaama, wuu adaanay markaas kadib uu haddana aqimay. Nusqooyinkaas haddii la hayo, iyadaaba maaragtay tarjamadii toos u daboolaysa. Marka salaad walbaba inuu u aadaanay iyo in maaragtay aadaanka iyo aqimka uu maqribka u aadaamay, inta kalena aqimka uu aqimay, labadaba waa lagu fasiraa. Laakiin nusqadaas haddii la helo, iyadaa toos u daboolaysa tarjamada aladaanu lilfaa'it min asalawaat, oo saddexda salaadoodba mid walbaba aadaan iyo aqim ayuu maaragta ku tukaday, macnuhu saasuu noqonaya. Waayahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: alijtizaau, hada kani bayaanu lijtizaa'i, kaaftoonkii baabkiisii caddayntiisii weeye. Baabu bayaani lijtizaa, kaaftoomidii caddaynteedii baabkeedii weeye. Lidaalika, qadahaas Salaadahaas la qadaynayo kullihi dhammaantii loogu kaaftoomo biadaanin waaxidin, hal adaan. Waliqaamatu wa baabuliqaamati iyo aqimidii baabkeedii weeye, likulli waaxidatin, salaad kastana loo aqimo, salaadaasoo minhumaa labadoodii ka mid ah. Halkaana wuxuu sheikhu u tarjamaystay hal aadaan keliya in loo aadaamayo salaadaha qadaha, mid walbana loo aqimayo. Waa sida maaragtay riwaayaadka xadiidtuna ay u badan tahay, culimmaduna ay u badan yihiin in hal adaan la adaanayo, salaadahana salaad walbaba loo aqimayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo warramay buu yidhi imaamu nasaa'i, Hannaad can Hushaym can Abi Zubayr can Naafic bni Jubayr can Abi Cubayda qaala wuxuu yidhi Abu Cubayda: qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: ina almushrikiina, kuwii mushrikiintahay, shaqaluu waxay ka shuqliyeen annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, can arbaci salawaatin, salaado afar xaggood, yowma alkhandaq, maalintii Khandaq. Fa amara, markaasuu nabigu faray, Bilaalan, Bilaal ayuu faray. Faadana Bilaal, waa adaanay. Uma markaas ka gadaal aqaama, wuu aqimay Bilaal. Fa sallaa, markaasuu nabigu tukada aduhra. Uma aqaama, haddana wuu aqimay Bilaal. Fa sallaa, markaasuu nabigu tukada alcasra. Uma aqaama, haddana wuu aqimay Bilaal. Fa salla almaqriba. Uma aqaama, wuu aqimay haddana Bilaal. Fa salla alcishaaa, markaasuu cishihii tukaday. Marka saddexda salaadoodba waa ka tageen, duhur iyo casar iyo maqrib. Waqtigii cishaha la joogaa. Marka hal mar wuu adaanay, kadibna salaad walbaba wuu aqimay wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: aliktifaau, baabu liktifaa'i, kaaftoomidii baabkeedii weeye, biliqaamati, aqimkii lagu kaaftoomayo, likulli salaatin, salaad kastana la aqimo, loo aqimo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Alqaasim ibnu Zakariya bni Dinaar qaala xadaana Xusein ibnu Cali can Zaa'idata qaala wuxuu yidhi Zaa'ida: xadaana Saciid bnu Abi Caruuba qaala wuxuu yidhi Saciid: xadaanaa Hishaam ana Aba Zubayr Almakiya xadaa, Abu Zubayr wuxuu maaragta u sheekeeyey, hum Hishaam iyo ardadii la joogtay, can Naafic bni Jubayr, Naafic ibni Jubayr xaggiisa uga sheekeeyey, ana Abaa Cubayda ibna Cabdillaahi ibni Mascuud xadaa, wuu u sheekeeyey Abu Cubayduhu, hum Naafic ibni Jubayr iyo ardadii kaloo la joogtay, ana Cabdallaahi ibni Mascuud qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn fii ghaswatin, duulaan dhexdii. Faxabasanaa, waxaana xabisay, almushrikuuna, gaaladii baa waxay naga xabiseen, can salaati duhri, duhurkii iyo walcasri, casarkii, iyo walmaqribi iyo walcishaa'i, salaadoodii xaggeeda. Falama nsarafa, markii ay gadoomeen, almushrikuuna, gaaladiina shuqlisay, amara, wuxuu faray, rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu caleyhi wasalam, munaadiyan, munaadi mu'adina ayuu faray. Fa aqaama, hada maxalu istidlaal weeye. Fa aqaama, wuu aqimay munaadigii, lisalaati duhri, fasallaynaa, waan tukannay. Wa aqaama lisalaati alcasri, fasallaynaa. Wa aqaama lisalaati almaqribi, fasallaynaa. Wa aqaama lisalaati alcishaa'i, fasallaynaa. Marka salaadahoo dhan aqim inuu ka wada dhexeeyo ayuu maaragtay sheikhu soo qaatay. Haddii la yidhaha riwaayaadka kale hala waafajiyo, fa aqaama lisalaati duhri bacda aladaani ay noqonaysaa macnaha meesha ku jira. Uma daafa, markaas kadib wuxuu ku wareegay nabigu sala allahu calayhi wasalam calaynaa, dusheenna, faqaala wuxuu yidhi: maa cala alardi, dhulka korkiisa ma ahan, cisaabatun, jamaaco, jamaacadaasu yadkuruuna allaha, ilaahay xusaya, casa qaalib ahay, wajalla weynaaye, jamaacadaasoo hayrukum, adinka hayrkiin ah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: aliqaamatu liman nasiya rakcatan min salaatin. Aliqaamatu, haadaa midkaani baabu bayaani aliqaama, aqimkii caddayntiisa baabkiisii wey. Aqimkaasoo liman qof u sugnaaday, qofkaasoo nasiya iloobay, ragcatan, ragco, ragcadaasoo min salaatin, salaad xaggeed ahaatay. Qofkii salaada tukanayay ayaa inta sahwiyo hal ragca ka tegey, markaasuu salaaddii ka baxay. Markaas kadib ayaa loo sheegay, markaasuu inta aqimay ou ragcadii ku daray. Waa intaas tarjamada macnaheedu. Xadiidkana bal aan aragno. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutayba qaala xadaana Alleythu can Yaziid bni Abi Xabiib ana Suwayd ibna Qays xadaa, Suwayd wuxuu u xadiid akhriyey, hu Yaziidka, Can Mucaawiyata bni Xudayj ayuu ka wariyey ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, sallaa, wuu tukaday, yowman, maalin, fa sallama, markaasuu salaamo naqsaday, walxaal qad baqiyad ay ka hartay min asalaati, salaaddii xaggeeda, ragcatun, ragco. Waa iska tegey nabigu markii uu salaada uu ka baxay. Fa adrakahu, waxaa nabigii haleelay oo ka daba tegay, rajulun, nin. Ninkaasi waa Dalxatu bnu Cubaydillaah, sidaan dib ka arki doonno. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Dalxa: "Nasiita, waxaad ilowday, rasuulka Ilaahayow, min asalaati, salaada xaggeeda xaal ay tahay, ragcatan, ragcaad ilowday." Fa dakhala, markaasuu nabigu soo galay, almasjida, masjidka, wa amara, wuxuu faray, Bilaalan, Bilaal, fa aqaama, markaasuu aqimay Bilaala salaata, salaadii, fa sallaa linnaasi, dadkiibuu nabigu wuxuu markaas tujiyey, ragcatan, hal ragco. Fa akhbartu, waxaan u sheegay buu yidhi, akhbartu, waxaan u sheegay, waa Suwayd ibnu Qays waxaa sidaas leh, cafwan, Suwayd yaana dhihin, Mucaawiya ibnu Xudayj weeye, waa saxaabigii. Fa akhbartu, waxaan u sheegay, bidaalika, ficilkaas, annaasa, dadkii baan u sheegay, oo waxaan idhi nabiga sala allahu caleyh wasalam ayaa ragco iloobay masjidka markuu ka baxay kadib, haddana waa soo galay, waa yimid, Bilaalow amray, Bilaal waa aqimay salaadii, markaasuu halkii ragco keliya nabigu tujiyey sala allahu calayhi wasalam dadkii. Faqaaluu lii, markaasay dadkii waxay igu yidhaahdeen: "Atacrifu, ma garanaysaa, alrajula, ninka ka daba tegay nabiga ee u sheegay?" Qultu, waxaan idhi buu yidhi: "Laa, ma garanayo, ilaa an araahu, inaan qofkii arko maahane. Markaan arko wejigiisa waa garanayaa, laakiin qofkii magaciisa ma aqaan." Fa mara, markaasuu ninkii soo maray buu yidhi, bi aniga. Marra, wuxuu soo maray ninkii, bi aniga. Fa qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: "Haadaa, ninkaani, huwa ninkii wey nabiga ka daba tegey." Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen saxaabadii: "Haadaa, ninkaani aad sheegaysaa, Dalxatu bnu Cubaydillaah wey." Imaamu Sindi halkaasuu ka qabtay oo wuxuu yidhi: fadakhala almasjida wa amara Bilaalan fa aqaama salaata, lacalla maxmalahu, makaanu xambaarkiisu inuu yahaa laga yaabaa, maa idaa kaana alkalaamu, hadalku markuu ahaa, iyo wakayruhu, kayrkii, mubaaxan, mid bannaan, fi salaati, salaada dhexdeeda, salaada waqtigii lagu dhex hadli jiray oo ficilku uu maaragtay uusan burinaynin iyo waxyaabahaas inay tahay baa suurtagalah. Macnuhu waxa weeye inuu xukumkani xugum mansuukha yahay, xugum mansuukha inuu yahay. Aimada qaara waxay leeyihiin fadakhala almasjida wa amara Bilaalan fa aqaama. Fa aqaama salaatadan, iqaamadan waxaa loola jeedaa aliclaam, iclaamu nnaasi bianna nabiya sala allahu calayhi wasalam sayutimu, dadkii inay maaragta uu ogeysiiyo in salaaddii lagu laabanayo, hal ragco ay hartay. Marka markii sidaas la yidhahdo, xadiidku mansuukh noqon maayo. Laakiin haddii maaragtay la yidhaahdo aqaamadaani waa aqimkii, macnuhu wuxuu noqonayaa sidaas Imaamu Sindi uu tilmaamayo, xadiidku markaas mansuukhuu noqonaya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: adaanu raaci, haadaa midkaani mashruuciyatu adaani raaci, qowsaarka qofka ah oo xoolo la jiraha ah adaankiisii, adaankaas la jidayntiisa baabkiisii weeye. Qofaa xoolo la jira, maal ari buu la jiraa, meel ban cidlo ah oo cid uu imaanay, hadduu adaano adaankiisa soo raacay ama maqli aan la arag, waa mashruuc inuu adaanto isagoo keligii ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Mansuur qaala anba'naa Cabduraxmaan can Shucbata can Ilxakam can ibni Abi Leyla can Cabdillaahi ibni Rubayica annahu Cabdullaahi kaana wuxuu ahaa maca Rasuulillaah, ilahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii safarin, safar dhexdii. Fasamica, markaasuu wuxuu maqlay, fasamica, wuxuu maqlay nabigu sala allahu calayhi wasalama sawta rajulin, nin codki, ninkaasoo yu'adinu, adaanaya. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam midla qowlihi, mu'adinkii hadalkiisii oo kale. Qofku markuu adaanayo waa laga daba yidhaahdaa alfaada. Uma qaala, markaas kadib uu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, waayahay, inna haadaa midkaani la raacii khanamin, ari mid la jira weeye, ow amase caasibun, mid ka fogaaday weeye, baciidun can ahlihi, ehelkiisii xaggiisa. Fa nadaruu, waa fiiriye ninkii adaanayay, fa idaa huwa ninkii raacii khanamin, ari mid la jirta wey. Marka adaanku saasuu mashruuc ku yahay oo qofku hadduu xataa xoolo la jiro, salaadda waqtigeeda markuu galo waa aadaamanayaa.
Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: aladaanu liman yusallii waxdah. Haadaa midkaani mashruuciyatiisii wey, liman qofna loo jideeyo, qofkaasoo yusallii tukanaya, waxdahu xaaluu yahay keligii. Waxdahu ay munfaridan. Qofku hadduu keligii yahay ee uu tukanayo keligiis, waa aadaananayaa, sidii raacigii haddaan soo maraynoo kale. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Salamata qaala xadaana bnu Wahb can Camr bni Alxaarith ana Abaa Cushaanata Almucaafiriya xadaa, Abuu Cushaanuhu wuxuu xadiid akhriyey Camru bnu Alxaarith, can Cuqbata bni Caamir xaaluu ka warinayo Abuu Cushaana Cuqbata bnu Caamir xaggiisa. Qaala wuxuu yidhi Cuqbata bnu Caamir: samictu waxaan maqlay rasuul Allaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: yacjabu rabbuka min raaci khanamin fii ra'si shadiyati aljabali yu'adinu bisalaati wa yusallii. Yacjabu wuxuu ka raadi noqdaa rabbuka allahaa min raaci khanamin, ari mid la jira, kaasoo kaa'inin ahaaday, raacigaasoo kaa'inin ahaaday, fii ra'si xadiyati aljabali, buurta fiinteeda madaxeeda, buurta qaybta ugu korayda yuu madaxa ka saaran yahay. Yu'adinu xaaluu adaanayo bisalaati salaada, wa yusalli xaaluu tukanayo. Fayaquulu llahu, markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy caza wajalla: unduruu fiiriya ilaa cabdii, addoonkayga, haadaa oo kan ah, yu'adinu salaadou adaanayaa, wa yuqiimu wuxuuna aqimayaa asalaata salaada, yakhaafu wuxuu ka baqayaa minii aniga xaggayga yuu ka cabsanayaa. Qad kafartu waa u dembi dhaafay licabdii addoonkayga, wa adkhaltuhu waxaana geliyey aljannata janno. Marka xadiidka macaani badana ku jirtee, macnaha koowaad, faa'iidada koowaadi waxay tahay tarjamadii oo qofku hadduu keligii yahay inuu xataa aadaanto inay mashruuc tahay. Waxaa kaloo xadiidka ku jira cibaadadaas oo aadaanka iyo aqimka iyo salaada ah inay ka mid yihiin asbaabta qofka loogu dembi dhaafo iyo asbaabta qofku uu jannada ku galo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: aliqaamatu haadihi midaan aliqaamatu aqimidii weeyi, iqaamadaasoo liman qof u sugnaatay, qofkaasoo yusallii tukanaya waxdahu xaaluu yahay keligii. Qofku markuu keligii yahay inuu aqimto inay mashruuc tahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah, ila adaanka waa laga soo hadlay inay mashruuc u yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Caliyu bnu Xujrin qaala anba'ana Ismaaciilu qaala xadaanaa Yaxya bnu Caliy bni Yaxya bni Khallaad bni Rifaacata bni Raafic Azarqiyu can abiihi can jaddihi can Rifaacata bni Raafic ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama bayna waqti huwa rasuulku jaalisun uu fadhiyo fii safi salaati, salaada safkeeda dhexdiisa, alxadiida, udkur alxadiida bitamaamihi ama atim alxadiida, xadiidka dhammaystir, bitamaamihi. Xadiidkii mausan dhammaystirin sheekhu. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: qowluhu alxadiid ay udkurhu, xus xadiidka, bitamaamihi, dhammaystirkiisa. Walam yadkurhu Imaamu Nasaa'i kuma xusin huna halkan xadiidka, laakinahu yadkuruhu, xadiidka wuxuu ku xusayaa fii abwaabin, baabyaal oo mina salaati, salaada ka mid a, mufaraqan xaalu yahay mid la kala geeyey. Marka abwaab kala duwan yuu ku kala keeni doonaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: kayfa aliqaamatu, kayfa sideebay aliqaamatu aqimiddu tahay? Intaasuu sheikhu u tarjamaystay iqaamaddu inay macna marka la aqimayo laba jeer in maaragtay, waxaan leeyahay aqimku inuu halhal yahay sidii adaankuba labalaba u ahay, oo adaanku inuu labalaba yahay, aqimkuna halhal yahay, waa nagii soo marnay. Marka aqimku inuu halhal yahay intaasaa ulajeedadiisu tahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Cabdullaahi bnu Muxamed bni Tamiim qaala xadaanaa Xajaajun can Shucbata qaala samictu, Shucba wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Abaa Jacfarin, Abaa Jacfar ninka la yidhaahdo, mu'adina Masjid Alcuryaan, Masjid Alcuryaan masjidka la yidhaahdo mu'adinkiisa ahaa, can Abilmuhanna, Abulmuhanna xaggiisuu ka warinaya isaguna, mu'adini Masjidiljaamici, Masjiduljaamica mu'adinkiisa ahay. Laba mu'adin oo kale warinaysa. Qaala wuxuu yidhi Abulmuhanna: sa'altu waxaan weydiiyey ibna Cumara, Cabdulaahi ibni Cumar, can iladaani, adaanka xaggiisa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cumar: kaana aladaanu, adaanku wuxuu ahay calaa cahdi Rasuulillaah, fii cahdi Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, zamankii nabiga.
Wuxuu ahaa mathnaa mathnaa, labalabo. Alfaadda aadaanka labalabo jeeraa lagu celinayay. Waliqaamatu aqimiduna waxay ahayd maratan maratan, hal hal. Ilaa laakini annaka adugu idaa qulta haddii aad tidhaahda qad qaamat isalaatu, qaalahaa muqiimku wuxuu leeyahay maratayni, laba jeer. Qaalahaa maratayni. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: aldaahiru qultahaa bilkhitaabi, sidaas in la yidhaahdo ay ahayd buu yidhi sida daahirka ah. Idaa qulta haddii aad tidhahda qad qaamat isalaatu, qulta waxaad leedahay qultahaa maratayni, saas inuu yidhaahdo. Waalmawjuudu fii nuskhatina qaalahaa bilghaybati, wahuwa ima cala aliltifaati aw cala xadfi ljazaa'i wa iqaamati cilatihi maqaamahu. Labadaas midkood ay noqonaysaa, min baab aliltifaat iska dhe. Marka qaalaha wuxuu leeyahay muqiimku maratayni, laba jeer, qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaah, laba jeera lagu celinayaa. Fa idaa samicnaa haddaan maqalno qad qaamat isalaatu, tawada'naa, waa weysaysa jirnay yuri. Uma markaas ka gadaalna kharajnaa, waxaan soo bixi jirnay ila salaati, salaada. Jumladan dambe waxay tusinaysaa mararka qaarkood inay dib dhigi jireen soo bixidda masjidka, oo markii ay aqimka maqlaan kadib inta weysaystaan ay soo aadi jireen masaajidka. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: fadlu ta'diini. Haadaa midkaani fadlu ta'diini, aadaamidii fadligeeda weeye. Aadaanka qofka u adaano fadliga uu leeyahay yaa halkaana loo tarjamaystay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu can Maalikin can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: idaa waqtigii nuudiya laysugu yeero lisalaati salaada, adbara waa daba jeedinayaa ashaydaanu shaydaanku, oo uma adkaysan karo aadaanka. Walxaal lahu shaydaanka uu sugnaaday duraadun, dhuusaa uu sugnaatay, uu dhuusayaa markaas inuu isku dhegatiruu rabaa, xataa laa yasmaca, ilaa uusan maqal atta'diina aadaanka, dhuusadaasuu isku ilow siinayaa. Ma xadiid baan ka soo gudbay? Iqaamatu kulli waaxidin linafsihi miya? Dibaan ugu laabanaynaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: iqaamatu kulli waaxidin, mid kasta oo musalliinta ka mida aqimidiisii weeye, linafsihi, nafsadiisa uu aqimayo. Wuxuu Imaamu Nasaa'i halkan maaragtay u tarjamaystay dad badani markay tukanayaan, oo ugu yaraan laba qof markay tukane, mid walbaba inuu nafsadiisa u aqimanayo. Laakiin xukumkaas waxaa ka xoog badan in maaragtay hal aqim iyo hal aadaan uu ku filan yahay. Qaala alimaamu Nasaa'i raximah llah: akhbarana Caliyu bnu Xujrin qaala anba'na Ismaaciilu can Khaalidin Alxadaa can Abi Qilaabata can Maalik bni Alxuwayrith qaala wuxuu yidhi Maalik: qaala lii, wuxuu aniga igu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu caleyh wasalam, walisaaxibin, saaxibna uu yidhi, saaxibkaasoo lii aniga ii sugnaaday: idaa waqtigii xadarat isalaatu, salaadu ay soo xaadirto oo waqtigeedii la gaaro, faadinaa, adaana, uma markaas ka gadaal aqiimaa, aqima. Maadaama nabigu aqiimaa yidhi oo uu labadoodii yidhi aqima, qof walbaaba inuu aqimayo yuu Imaamu Nasaa'i ku fasirayaa. Laakiin mufasiriinta kale waxay leeyihiin aqiima macnaheedu waxaa weeye ha aqimo qof adinkayn ka mid ihi. Uma markaas ka gadaal liya'ummakumaa, ha idiin imaam noqdo, axadukumaa, labadiinna midkiin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: fadlu ta'diini. Hada kani fadlu ta'diin, aadaanka qofku uu adaano fadligiisii wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutaybatu can Maalikin can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: idaa waqtigii nuudiya loo nideeyo, loo adaano, lisalaati, salaada oo laysugu yeero salaada, adbara wuu daba jeedinayaa ashaydaanu shaydaanku, walxaal lahu shaydaanka u sugnaaday duraadun, dhuusa u sugnaatay, xataa laa yasmaca, ilaa uusan maqlin atta'diina, aadaanka. Fa idaa qudiya, markii la guto oo laga faaruqo, annidaa'u, aadaankii marka laga faaruqo, aqbala, wuu soo qaabila, waa soo laabanayaa. Xataa idaa waqtigii huwiba la aqimano bisalaati, salaada, adbara, waa daba jeedinayaa. Xataa idaa qudiya, markii la guto oo laga faaruqo, attahwiibu, aqimkii, aqbala, wuu soo qaabilayaa. Dhibkaas uu qofka ku hayaaho, cibaadadaasna uma adkaysan karo, aadaanka iyo aqimka iyo waa cararayaa. Markii ay dhammaadaanna mid walbaba waa soo laabanaya. Tahwiibka waa soo marnay inuu saddex macno leeyahay.
Alcawdu ila aliclaami bacda aliclaam iyo qowlu lmu'adini alsalaatu khayrun min annowm iyo aliqaama. Aliqaamada weeye xadiidkeedii oo aqimkaa loola jeedaa tahwiibkan. Xataa yakhdira ama yakhdura, labadaba waa la dabdinayaa. Xataa yakhdura, ilaa uu kala teedo, bayna almar'i qofka iyo wa nafsihi ay qalbihi, qalbigiisa, qofkii iyo qalbigiisii ilaa uu kala teedo. Yakhdura iyo yakhdira labadaba wuu dabdinayaa, laba macnowna leeyahay. Xataa yakhdura yuwaswisa bayna almar'i wa nafsihi, xataa yaxuula bayna almar'i wa nafsihi. Yaxuula iyo yuwaswisa, labadaas macno midkood ayuu leeyahay. Naftana waxaa loola jeedaa qalbiga. Yaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay shaydaanku insaankii, wuxuu ku leeyahay: udkur, xusuuso, kada, udkur, xusuuso, kada. Limaa shay buu xasuusinayaa, shaygaasoo lam yakun uusan ahayn qofka tukanayahay yadkuru mid xasuusan. Xataa yadalla, ilaa uu ka ahaado qofku, yadallal mar'u, ilaa qofkii tukanaya uu ka ahaado, in yadrii maa yadrii, inuusan ogayn intuu waa naafiya, kam in mise ragcow sallaa tukaday, ilaa ragcooyinkii uu tukanaya uu garan waayo ayuu ku wadaya: waxaas xasuuso, waxaas xasuuso. Waxaa laga yaabaa inuu ku xasuusiyo waxyaaba muhim ah, inuu mararka qaarkood ku xasuusiyo yaa suurtagal ah. Marka waxyaabahaasoo dhan wuxuu uga dan leeyahay salaaddii inaadan ku khushuucin oo maaragtay aadan khushuuc ku gudan, oo khayrkii khushuuca lagu heli jiray oo rabaa inuu ku dhaafiyo, walciyaadu billaah. Allah naga badbaadiye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.